Kala guursaday. Bas ma ogeyn uu ka qariyaay. Ad mar dambo Beledweyne waxay dhahday aabiina idin soo tusaa, soo baxa aniga midda kale hayaa dhahnay.
Inuu naa guursadayna ma ogaa?
Haa, ma ogeynin. Bas ayeeyadee usoo sheegay. Marka ayeeyadee waxay dhahday kole tanna ilmee kuu dhashee adaa ogay tirsaa usisiranaysid. Hadda ayeeyadee la dagaasho, hooyadee waxay umaleynaysa inay ayeeyadee naagta ku darto, maana isku dhawa. Bas Beledweynaha tagna, aabeenaa soo baranay. Marka hooyadee markay imaanaysa adi walacay ahayd. Wiilka hadda ilmaha noogu yar tani koo jir waay, kaas walaciisa ahayd. Bas xagga markaa laaban bil kadib camal meelahaasay dhashay. Marka waxay dhahday ani meeshaan ilmo maku haayi karo, Xamraa u laabana. Madiinaa degnay, Kaawgodee meel la dhaho, waa iska shaqaysanayni. Hooyaday marka adi dukaan yaraa noo furnaayo oo maxaa la dhahay alaabtan bagaashka ku gadgadanayni, sambuus iyo bur waxyaabahaasaan duwi jirnay. Ani iskuula geesa iskuulaa dhiganayay, kuwa iga yarne dugsiya dhiganaya, shaqada waa kala qabsan jirnay. Bas guriga adi dhaxal waa waxaa iskale guriga aa degnay. Ani hooyadee hooyadeeda iyo walaasheeda isla leh. Waa ani walaashey oo dhul gadane, ma fahanti? Haye, maxaa ii soo raacay? TV maxaa u fiirsanaysa? Bas si su-aad meesha u deganayn. Waxaa adi bahdi kale hooyadeyda wiil habaryarteed dhashay iyo xaaskiisa guriga gees ka soo degeen. Malaa maqlaa horta?
Si fiican baa lagu maqlaa, ku soco qalbi oo ku dhegeysananaa.
Bas guriga markay soo degeen adiga waa taqaanaa, waa laisku dhadhac, waa lais dagaalay. Kadib hooyaday ma aqaan markaas maseerka kusoo bilaabanay. Waxaa la dhahay adi nin shisheeyaha ku qabo, ka bax banaanka, adi banaanka u guur. Hayaa hayee dhahday. Hooyaday way soo guurtay meel badbaado.
Kusoo bilbilaaminaya maseerka soo mar looma sheegin oo qacdii looma sheeginba.
Maya, markii Beledweyne aa u laaban naagta Beledweyne ku qabo, wuxuu yidhi Beledweyne iisoo deg. Waxay aragtay ninkan oo habeenkiisa xagga uu hooyanay. Markaasuu yidhi naagaa qabaa. Xataa naagta mar hore oo ka qarinayay. Cunuga hadda 11 jirka noo jooga iyo gabadheeda fac waay, gabadha kale oo aabaheyga dhal oo naagta kale curadeeda ah waa fac. Way soo xanaaqday, Xamara imaatay. Madiinaa degnay guri dhaxal oo hooyaday hooyadeed laheed ee aa iska degnay, waa iska shaqaysanayna. Ade ma markii kadib hooyaday adi ma aqaan isla sii hadashaa umaleynaa dadka qof kasta inay daadaansato, qof kasta ku booday keentay. Gurigaa waxay noo soo degeen hooyaday habaryarteeda wiil oo dhaliya guriga soo degeen iyo xaaskiisa. Meesha dagaal weynaa ka dhac, waa lis tume. Bas hooyaday waxaa dhahay
Yaa istumay qalbi, yaa istumay?
Waxaa isdilaayaan hooyadeyda iyo maxaa la dhahaa wiilka ayada walaalkeed oo habaryarteed dhashay naagtuu qabo. Haa, marka hooyaday waxaa la adig guur, adaa nin shisheeye ku qabaa, adi banaanka tag, ninkaada kirada asi ha kaa dhiibta camal haddaa qof la heshiinaynin. Sidaa kusoo guurna Madiin badbaadaa degneen, saa u degneeni. Mar aabee biil oo noo soo tuuri jiray, marna noo soo tuuri jiray. Hooyadii asa isku dhaceen. Bas marka walaalaheeda ku dacweysa, ani abtiyaashii waceen, waxay dhaheen naagtan ilmaha ku heesaa walaaloo shalay naagtan guursatay ee ama toos u biilanee. Marka asana muxuu dhahay ani waa biishtaa. Bas lafaa jirta oo aabey ani hooyada usoo furay. Wuxuu yiri laftaas iga qaad ee gabadheeda igu dhib, anaa lee dhahaa ayadaa biilka usoo tuurna ayadaa ilmaha.
Maxay ahayd? Lafta maxay ahayd? Lafta maxay ahayd?
Lafta hadda Hormuud lambarada labata ma aragtay?
Nacam, simika baad ka wadaa.
Ka wadaan.
Haa, tiya.
Waa sheekada hooyadaa iyo intaa naga dhaaftid iyo aabbaha taada dhexgalba.
Maya, marka sug, waxaa kuu sheegaan oo arrinta sidii sas ee ahayd. Hooyadii marka meelaha ku dhacdhacaysa way soo suuxaysa. Bis walaalaheedaa soo wateen, maxay dhaheen qur-aanaa saaranaynaa. Ayadan maxay dhahday ani ilmo ma rabi, ninka ilmihiisa layga siiyo. Mas markay dhahday ayeeyadii loo wac, waxaa la dhahay kaale ilmaha wado, walaasheena way xanuunsanta, ilmo ma hee karto. Haya bis ani marka waxaa ani waa u roonaa, 13 jir camal ahay. Ani shaqaa galaa dhacida u shaqeynaa, baadiye ma aadi kar. Ayadaa baadiyana geenaysa ama Xamar noola deg. Ayada waxay dhahday inta dadkiina ma joogo aan abtiyaashiin biri ilmahay dhahday, haddii ilmaha haddaa dhib geysatiin ama haddii dhib nila geysto adeeradiina la rabaa, ani baadiyahan ii geena. Bas abtiyaasha waxay dhaheen raac adig. Markii ilmaha meesha la geeyo, haddii haddaa dhahday adi ma baxay, ayagana way diidayaan ay adig kasoo laabo. Markaa xagga tage bas waxaa dhahay ayay ani waa laabanaa, waa iska shaqaysanaa, cidaa u taga. Ayada marka hayay dhahday bax, iska bax. Waa soo baxay. Markaa imaad abtigee wuxuu yiri qof ma u shaqaynaysid, Naagteeda xaamilo ah, iyada iska kaakaalmey, anaa waxbarashadaada kuu celinaya. Marka ana iskuulaa dhiganaya dugsi markay hooyadey la joogo. Hayaa dhahay, abtigeesa ula joogay. Maxaa la dhahaa, wuxuu yiri dugsiga dhamee, markaa dugsi dhameysa iskuulku geynaa. Hayaa dhahay. Bis qof 14 jir aan noqdo. Waxaa dhahay, abti, aan taleefon rabaa, baatiga hadda soo bax inaa gataa rabaa, adiga ilmaha korsanaysaa dhahay, maku dhibi kari, xoogeyga igu tufaa dhahay, ana waa iska shaqeysanaa hadda kadib. Bas haya i dhahaan. Sidaa shaqo u bilaabay, mar maqaaya kasoo shaqeeyay, mar carwo, marba meelaa kasoo shaqeeyay. Bas anoo ilboorka ka shaqeynaa oo kasoo tagay aa ilmahan aabood marka is baranay. Guri habriirtay imaaday anoo shaqo raadinaa oo shaqada kale kasoo tagay. Gabar oo xaafadda deganaa aa meesha saaxiib ku noqonay.
Waa dhow, waan islaamaya.
Gabadhii oo xaafadda degneed habriirtay agteeda marka waxay dhahday, caadi waxaa isku baranay gabadha.
Kulliyaa imaaday waryaa.
Ajiijo maa ku dhashay ama hooyaday ajiijo la dhahay. Haa dhah, hooyaday waa dhahay. Maasha Allah, gabarban inay qabto ma umaleynayna camal. Hay meesha gabadhi saaxiibaa noqonay. Bas ayada marka ilmahan aaboodii ayaga way iska saayeen. Laamigaa isku soo aragnay, ani ayadaa baxnay laamiga anagoo joogno oo ilmaha aabood isoo arkay. Bas taleefonkoo kale soo hadlay, muxuu leeyahay, gabadha kula socotay ibar camal. Ayadoo gurigeena joog oo gurigooda jooga oo sheekeysanayna, waxay leedahay ninkaan sawir Facebook soo saartay oo xasuustay, waxay leedahay.
Xilliga ninka markay marayso isbarashadii, qosol alla xasuus bay gelaysaa. Ku soco.
Xasuus ma galaaye. Ninkaan laamiga markuu igu soo arkay aan xaafadda gabadhiyaa la socday, markaa guriga imaanay, waxay leedahay, abaa wiilkaa ma taqaanaa? Wiilkaa maskiin waa. Sawirka oo Facebook soo dhigtay i tusinaya. Marka waxaa dhahay, haa, wiil maskiin oo egyahaa dhahay. Taleefonkeeda sii fiirsanaya. Marka waxay dhahay, gabar wiilkan wuxuu ku dhacay makuu sheegaa? Gabar marxuun oo hadda dhimatay, Ilaaha u naxariistee, oo wiil u heeso oo wiil u heysay ee waxay dhahay marka wiilkan gabaraa dhibtay, maxaa la dhahaaye, waxyaabahaas ii sheekeysay. Masaakiin waa dhahay, Ilaahay qalbigiisa ha ugu reebo. Bas hayay dhahay. Subaxii markuu waaga baryey aa u imaaday. Marka waxay dhahay, soo bax, xaafaddo intaa iska aadayna, meeshaan caajis waaye. Waa raacay, gurigooda i geysay leeyaa, naagta ii keen uu dhahay. Gurigooda marka i geysay kadib, qol waxaa jira oo irid banaan ah, saa u xasuusto. Gurigooda wuu ku dhegan yahay, gurigooda ku tirsan yahay, laakiin qolkaas irid banaan uu ka yahay. Meeshuu hurdaay, meesha asoo hurdaay way u gargaraacday daaqad, hooyadiisa salaamtay. Waxay dhahday, ma ku jira Haaruun? Aa lahaa, wuu joogaa. Way u gargaraacday ninkaan oo meesha hurdaay oo bas gurigii oo ka furan. Nin waxaa arkay indho waaweynoo leeya oo gaduudan. Maxaa dhahay, maanta tan see kuuga dooraa wadadooda kuu keentay? Bismillah. Bis banaanka iska fadhiista, ani gudaha ma gelin. Cabaar markii la joogay ilmahan horta malaa maqla, anaa iska daldalmo sheekadan la
Si fiican baan ku dhegaysana, way nagu socotaa, ku soco. Caruura naga hoos qalinay, kaama dhiri karnay, ku soco.
Anoo banaanka sis kaaga fadhiya, ani guriga markaan ka cabsanaya inaan galo banaanka, guriga wuxuu leeyahay mugtaa darsaan iridda, darsaan ma taqaanin, kiyaa ku fadhiistaa dabada sas u saartay, laakiin guriga ma soo gelin. Asi saaxiibkiis iyo mid la dhashtay iyo waxaa imaadeen meeshii, waa lagu kakaftamay, waa lagu sheekeystay. Bas waa kasoo tagay ani ayaga isoo raacnay. Markaa isoo raacnay gurigeenaa tagay, waa qubays, dharkii wixii dhanaa iska bedela, caadi cuntaa soo cunay. Ayadii u imaaday, ayadii markaa u imaaday maqribada camal, adi halkaas maqrib markii laga soo baxa camal qofkaan imaaday gabadha gurigooda imaanaa. Qolka ani ayada ku jirna, waxay tiri hore usoo gudub. Qolkiyaa soo galnay, qolka markaa soo galnay wuu nagu soo galay. Bas ani maxaa ogaa naagta inaa ninka ii shukaamiseerta mugtahay. Gabadhii way naga tagtay, way naga dhex baxday. Bas waxaa dhahay, intee aaday? Telefoonka ka wacaa. Waxay dhahday biyahan oo doonaa.
Ma lagaaga dhuuntay?
Doonaa, waa soo laabanaa camal.
Ninkii inta loo keenay ba lagaga dhuntay, Fahad.
Ah, okay, hee.
Haa, marka waxaa dhahay telefoonka ka wacay, maxaa doontay? Hooyadeeda guri joogta iyo walaalaheeda abaalo buuxa aad, laakiin ayada qolkeeda ku jirtay. Qolkii oo markuu oo imaaday tir soo gal. Ninkaan oo leeyahay marka lambarkaaga isii, ani waa kaa helay camal. Bis ani markaas wiilaa israbnay oo markaas ganacsada ahaayo oo yiri xataa baasboor soo sameyso, waa isguursa rabnaa. Maalin hor sheekada anoo meesha ku wadaa waa mashquulay. Bis markaasaa dhahay, an walaalow nin kale guursa rabaa dhahay, ma fahantay? Ii sheegay hadda ma ku rabaa mayo dhahay, anina jaaniskayga isii camal. Hayaa dhahay, kule ani hadhow miidhii kartaa dhahay, waa i qayaantay. Sidaa isku barana asii ani waa isku shukaansana.
Kuu sheegay marka? Muxuu kugu qanciyey? Kuu sheegay goorma isguursateen? Muxuu kuu sheegay? Warkas ku soco, haye.
Maya, marka ninkan aan waxaa isdhahaa maba rabin bu ilaahay markiis, laakiin calfaa jiro iyo ilmaha dhexdeena ku jirin. Waxaa isdhahaa iska sheesheekay qof meesha kuu taagan oo ku dhahay ani nin kale guursana waa idhaaf ii sheegay. Maya, wiil Soomaaliya soo dhawey, anigana jaanis soo yiri ninkii kaa kaala sheekaysto hayaa dhahay kule bas bas u ahayd. Adi anagoo isukaansana horta maraa isku dhacnay. Heesa ani heesa waxaa soo saartay WhatsAppka story. Heestii uu ka xanaaqo, wuxuu yidhi naagtan weeway ugu dhaga hadlee, faqiiraa taa, waxyaabahaasay ka wadaa. Waxaa dhahay ani heesta waa iska soo saartee, adi mana kugu dhaga hadlooya, maxaa kaa qaldan? Bes block oo isaar ninka WhatsAppka emailiyo block isaar shibaa ka dhahay. Hordada iskaga socday gabadhii haddana 5 maalin anka kala aamusan waxay leedahay waa ii imaatay, walaale iska cafi. Adi mar labaad mar saddexaad hadduu dambigiis kusoo laabto sug iska dhaaf. Hadda anuu isoo barya block-ga waa ka qaadaha ila hadasho dhahaa waa kula soo hadloo faruumey ma furayso uu leeyahay. Waxaa dhahay adi madaxaada dhahay, laakiin nin aan block isaarayaa dhahay dib dambe ma ula hadlo. Waa u sheegay, waa ka qanciyay heesta adi ma kaawadin anaa iska soo saartaa dhahay, muxuu block ii saaraa dhahay.
Waa heesta maxay ahayd? Heesta uu ka xanaaqay maxay ahayd? Bal noo sheeg heesta, noo sheeg maxaa uu ka xanaaqay, bal aan annaguna tijaabinay.
Heestaasaa heesta oo ninkii ladan bee dunida xaggiisa u leexatay muxuu loo baranhayaa heestaas oo Ya?
Maran hayaa. Muxuu loof maran hayaa miyaa?
Haa.
Okay, haye.
Guriga gelayna soo bax. Heestaasoo ku xanaaqay.
Manaale hadda marka maxay dacwo ka tahay ninkii guursatay kala?
Noo soo wada ninka sida isku guursadeen bay nooga waramaysaa inantu samir yeesha.
Nalka soo shid, nalka noo soo shid.
Sida isku guursadeen waatan heestii kow block laga saaray kadib.
Haa, heesta micnaha wuxuu ka wadaa anaa faqiir eh, ani faqiir ahaa camal, maadaama ninkaa dhahay ani nin kala guursan rabaa, baasaboor ii sameeyey aaba heshiine waa kasoo kuu sheegay. Maadaama saas dhahay oo ninkan wuxuu ka wadaa maba ii rabtid camal, ilaa iloog anina heestaasi maba ka wadin. Bas xagga fadhiiso. Bas ninkaa markaa isku soo laaban kadib hooyadiisa wuxuu yiri hooyaday ku baraa hayaa dhahay. Xaafadda marka aniga isoo isku dhaweyni wax yar ay noo jirto, waa u tagay hooyadiis, waa isbarane. Marka waxay dhahay gabadhan maskiin waa sasaban kartaa camal ee iska guurso. Waa sasaban kartaa camal, guurso.
Abaayo, sheekadan dhaafi, dhammaadka na gee.
Wiilkayga wuu ku jecel yahay walaale. Waa marka oo markaas guursa rabna waay asi markaas shaqo ma heenin, askarinimo qortay. Tababarka ugu horey 3 bilooda wuxuu kusoo qaatay xerada. Kadib 3 bil kalaa lasoo fasaxay, waxaa la dhahaa isdiyaariya, Turkiya idin Turkiyani la wadaa.
Sheekadan remote ma leeda, ma isdhaafin karaa? Dhammaadka ma la geen karaa?
Allah, gabadhu sheeka idiin wada maxaa idinka qaldan? Sugto beeba gabadha story-ga uu soo socdaa, macaanka uu soo socdaa, waxaan maxay uu soo socdaa, fahma.
Beebi annaga naguma socotaye.
Aniga Sheekada haddii oo layga jiibinayo waa hadli karaa marka.
Ku soco, ku soco, kaama jiibinayaa, la sheekaysan nimankan iyo naagaan.
Sheekadan maalay ku socotaay, warka keen.
Siida, siida.
Ninkii guurka noo gaarsi aniga tadeerna dhaafi.
Degdegaa isku guursan isla bashi dhexdeeda. Hooyadiisa waxay leedahay wiilkay wuu ku rabaa kan waay ee wiilkay iska ha ku guurso marka.
Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa.
Kaan ilmaha mararka qaar maaragta markaa wax muhiim haysid ama waxyaaba ay ka hadlaysid wax lagugu soo diray camal waa.
Wax muhiim maaha. Dhegayso. Dhegayso, may, u kaadi, u kaadi. Laba cunug keliya haysataa, adigaa rabshada jirkaaga ku jirtaa. Markaa adiga rabsho ku jirtid, ilmaha bodygaagay ka soo baxeen, feelingkaagay leeyihiin. Tartiib ula hadal, hooyo macaan fariiso dheh, sasab adoo Time xagga uga
Maya. Maya, waxay isku dagaalayaan ma garanay, jilbeyga isku dagaalayaan labadaba.
Hadda ha yeelin oo inta fariisadha, ilmaha waa la tababaraa. Fiiri, gabar weynaa tahay, fariisaa tiri TV ayba haystaan, kuwa aan TV haysanaaba la tababaraa. Fariisa dheh, adi rabshaha isgelin, meel fariiso, warka wad adaa
Maya, kuwa waxaas wallaahi ma yeelayaan. Waa ilmaha ma aqaan maxay dhahaan dadka manyacaa ka badisay ilmaha adaa saa yeesha.
Anisaa yeelaa daraad fiir emsheedaa isku raacnay.
Ajuuraanka saas waa, ajuuraanka ma fariistaan.
Socdaa tobeebiyaha la sheekaysan, haye, ku soco.
Ajuuraanka dhibkaas qaba ma fariistaan abaa, waa lagu yaqaana.
Waxay fiiri hadda adeerow, fiiriyaa daraad imsheeda u wada moogtaa daawa u doonay.
Marka ayaga imika waa iiga leexiyaa sheekada.
Say no more maaragtana wax ka qaylo badan male, saas waa ajuuraanka.
Beera fiir, beeraha meel lagu abuuray, beerihii oo rabay inay jarjaraanay rabaan. Waxaa lee dhahay ka qabo, waa ka qabtay, midaa gacanta ku dhahay, midna dushaa saarta, qeelo iga fuq, iga fuq, iga fuq, meesha dhan afkay wada furteen. Bis markaa daaya anoo daba socdo, daba socdo, isla markii meeluu koray waa kasoo dhacay. Markuu meesha kasoo dhacay, tii kale ayadana waxay leedahay qolka.
Cajaladii, cajaladii, cajalad kale ku rideen wata rikoorka, cajalad kale halkii ka wad halkii.
Kuwaan mucjiso waa la dhahay. Bis meesha idin wadaa ninkii muxuu yidhi marka waxaa dhahay hadda waxba ma haysatide walaalay, walaalow maxaa iga rabtaa? Waxba ma kuu diyaarsane, daraada askari kasoo baxdaa dhahay, Turki aad kasoo laaba, mishaarkaada ha laguu furo, markaasaa toos isku guursanayna ani adi. Mayo yidhi an aabeega Suudaan jiro, maxaa la haddaa dhawaa guursanaa dhankiisa, micnaha waxbuu isiinaa. Hayaa dhah kole ani waalidkeygaa la hadlaa dhahay, haddii ninkan oo guursanaayo mehersanaa oo soo laabana haddii ogolaanaya. Bas ani ayeeday marka waxba wax ma iga diido, ayeeday u sheegay, idan maxay dhahday aabbahaagaa u sheegay, aabbahaana waa aabaheegaa u sheegay, hayoo dhahay sidoo ninkan iisoo doontaa loogu meeriy. Bis anoo adiga oo uur 2 bilood leh uu iga tagay. Turkida loo qaaday. Bis markoo iga tagay.
Taa ma bixiyo 100-koo dollar?
Maa 100 ma ka qaadanin, aan 800 aa ka qaatay iyo 200 oo shopping ah oo 800 waxaa
Lacag badan waa guud, haye.
Ma aan banaan ma ka raacin, moogta adduunka waa uu nabcaanin inaa banaanka ka raaco ama aa qarsado. Waxaa dhahay haddaa i rabtid asin maxaa aabaha Suudaan jira, hayaa dhahay. Iyo 3da bilood maaragta oo meesha ku xareysnaa lacagaa loosoo tuuro oo $367 eh, lacagtii oo isku dadar sida aabiis qaar lacagaa usoo tuur, sidii aan 200 shoppingki iyo 800 cidda ka qaadanaya wax dhan sida ugu mehersaday. Markaas guri ma noo diyaarsanayna, ma fahantay? Laakiin guri ma haysan iyo alaab iyo waxyaabahaas. Bis maxaa laisku ogaa moogtaa guri.
Lacag $1000 baa shaabalaasha lagaaga dhigay miyaa macnaha?
Waa naagtii ugu qaalisnayd inta naagaha arkayay
Ah.
Gabadhii ugu qaalisnayd.
Wallaahi $1000 bay tiri.
Waa naag noole, 50aaba lagu guursadaaye.
50 iyo 100 iyo baan maqli jiray, waaba kun.
Waaba naag khataray.
Ayeeyadii maxay iga rabtaa had ma ii maqashiin? Si fiican ma ii maqashiin?
Internetkii baa ajuuraan kaa noqdaba.
Maya, maya, ayeeyaday soo wacday, ayeeyaday waa bis. Markaas guri ma noo diyaarsaneen, waxaa laisku ogaa mataqaanaa inuu guri ii samaysto. Waxaa dhahay markuu guri kuu samaysto gurigiisa lagu geynaa, hayaa dhahay. Sidaa loogu meheriyey. Markii loogu meheriyey ninkan marka ka hore wuxuu
Guriga hooyadiisa shabalaasha looga dhigay.
mataqaanaa
Guriga hooyadiisu kugu aroosay maaho?
Koolka sida iskaaga xiraa koolka.
Guriga hooyadiisa shabalaasa looga dhigay kute.
Haa dee qolkii maya, ani fiiri markii oo nala meeriy marka maxaa la yidhaha gurigiisa lagu geynaa, guri leegeeya sugaya ma aho. Ninkan woo isa sabte, muxuu dhahaa ii imaaw guriga. Marka asi qol wuu deganaa, hooyadiisa qolka deganaa, qol oo irid banaanka loo soo baxa. Adii anoo uur lahaa oo iga tagay.
Waa kaasaa ma ku sheegino adiga qolka hooyo shabalaasha lagaaga dhigay guriga hooyo.
Ma sariirtii hooyadeed baa shabalaasha looga dhigay? Inkaar weeyaan taas wallaahi.
Laakiin guriga hooyadiis waaye, is okay.
Markay sis aad ninkan wuu iga tagay, xataa waxaa iga xanaaqday xataa habaryartey ninka qabo ilaa hadda isla hadlan, salaam calaykum isma dhahdo. Maxaa asaa soo dirdiray, iyadana way igu xanaaqday. Shibaa ka dhahay aan bis markaa walac noqday ninkan oo isla markii Turkiya loo qaaday. Horta marka hore wuxuu iga dhaadhiciyey bis waa lacagtii ani waa lay furi rabaa, wax dhan way ii tooseen, malay qaadi rabo. Markii dambena wuxuu yidhi ani kooxda iigu horeysa leelawadaay sagaalaada lawada, aniga tobanaada ahay. Bis hayaa iska dhahay meesha ayada iska
Sheekadu waa ka wada boodboodaysaaye, guriga hooyadiis muddo intee leeg baa wada joogtaa markaa uurka qaadaysa? Mideeda kale jaanis fiican ma isku heli jirteen oo habeenay maalin ah?
Haa, qol iraad bannaan uu degan yahay wiilka.
Adiga haarish haarish joog yaa wax xun in layga
War wixii maama Farankaa la socota.
Nin inaag waxaa la dhahay nin Nin tuur lama taqaana.
Bannaan uu leeyahay.
Fiiri, waxaa la dhahay qof tuur lasoo u seexda asaa yaqaano, nin inaag isqaban meeshay wax iskaga qaadan lahaayeen ayagaa yaqaana.
Haa, ka daa gabadha xujada marka.
Haa, marka adi sidii ninkan uu iga tagay Turkigii oo aadi, anigii walacaan Oo uuraan maa markuu iga tagayaa.
Abu miya?
Mar dambe ha anuu ku sugaya in lacagti loo furo oo wuxuu leeyahay Turkiya lay wadi rabaa. Waa isku naxay. Maxaa dhahay Turkida aa sheegaysa maxaa waaya dhahay gurigii wixii noo samays lacagta la furay ee lacagta lagu furaya laa dhahay lacagta male ka hor wuxuu yidhi bes baa aniga intaa noolu tababarkan ma noola celinayo, bis lacagtii waa lay furi rabaa. Hayaa dhahay. Markaa uurka 2 bilood anoo leh oo walac wuxuu leeyahay haddana waa noola wadi rabaa. Ogow codaa taliyaa iisoo duubay, waa kas dhegeyso. Maxaa la sabdi waa noola qaadi rabaa, marka kadib waa lacagta noola furaa. Hayaa iska dhahay. Ana waa soo baxay ayeeday gurigeed. Ayeeday waxay degan tahay Alberi. Ayeey agteeda u tagay. Ayeeday agteeda markaa tagay bas ninkaan adi 3 bilood xaguu ku maqnaa. 3 bilood lacagba ma iisoo diraynin. 2 bil markuu xareysnaa, bishi saddexaad uu soo wacaa. Wuxuu yidhi telefoonka waxaa nala dhiibaa Isniintii iyo Talaadadii, Allah reerihiina waca la hadla. Wuu isoo wacay. Markaasaa dhahay lacag maxaa iigu soo diri weysi? Horta markaa ismehersanayna 100-aa u socday, 100-koo $30 iisii jira bishii bis. Waxaa dhahay marka lacag maxaa iigu soo diri weysa? Oo ogtahay anoo walac inaa ahay rafaasanaa ii tagta ayadee wax ma hayso ogtahay. Dhib malanoo yiri. Ani lacag meeshaan 100-ka doolar oo yiri way ka yartaa meeqsas camaloo yiri, waxna mataraysa haddaa soo tuuraa xataa waxbaa ka go'aay. Hooyadee waa la balamee gabadha wax u tuurtuuraa dha, wax makuu tuurta miya? Waxba ma isiisaa dha, xataa maba isoo wacdee. Dhib malahan oo yiri. Bes adi markaas waxaa soo dhacday 200. Lafta hooyadiisa ugu tagay, lafta oo akoonka loogu sameeyey hooyadiisuu siiyey. Hooyadii lafta heysay. Bes lacagta markay soo dhacday way isoo wacday maalintaas, ma fiican tahaa? Waa fiican aa dhahay. Adi waxay isoo tuurtay $30. 30 markay isoo tuurtay waa qabtay, waa ku celiyey, telefoonkana waa ka dansaday bes. Yaa isoo wacaayo hadda?
Ka qabo dee, ka qabo. Sheekadeeda basbaas iyo cusbo u yeel bay rabaan inay ku dhahaane oo kulule.
Ee sheekada Noo sheekada.
Shalaq walaqdii sheeg. Dee maxaan kaa jiibinaa? Shalaq walaqdii iyo dadku meelaha u darnee dul istaag. Baahidii iyo qalaylkii unbaa dul taaganta caawda.
Hadlayni dhagool camal in qof dhagool oo kale oo isku maleynaya oo qof inoo sheeg qof markuu kula hadlaayo oo kale waxyaabo qaar xataa waa soo xasuusanaya moogta.
Ninkaa kaa dhur, Ismaan Frank ka dhur.
Maalin sheekada waaba ka helaye, laakiin 800 xataa Maqal, 800 xataa gabadha waa la cuna dhuunta lagu dhufay.
Franco.
Adiga marka waxay noo maraysay 30-ka doolar hooyadiis marka isoo tuurtay, ana telefoonka ka dansaday inaa wax fiican isoo tuurtaa sugaa moogtaa. Hadda ma maqashay?
Haa, si fiican.
Bas telefoonka markaan ka dansaday adiga bisha asi oo soo laaba rabo waay. Kadib telefoonkaa lasii asina wuu isoo wacay. Muxuu yidhi? Hooyo maxaa lacagta ugu celis, lacaga igu soo celisoo dhahay. Marka waxaa dhahay walaalow fiiri aan dhahay, anoo walaca iga tagtay qof wax isiinaya malaha dhahay. An ayeeyadoo masaakiina la joogay, ayeeyaday dhahay naftirkeeda waxa ii heli waasoo gurigaan dukaan ama dada iiga deeminaysaa dhahay. Hooyo maxay wax fiican ii siinaysaa dhahay. Hadda dhib malanoo yiri, anaaba imaan rabaa, soo socdaa hayaa dhahay. Markuu imaaday oo wuxuu yidhi marka ii imaaw camal. Markuu imaanaya dhahay deentii wax ayeeyada lagu leeyahay kadhiibaa dhahay. Markaas anaa ku imaanayo, anoo ninkaaga oo ku imaad ma isoo fiirinaysid miya? Makusoo fiirinayaa dhahay. Hooyadiis marka hooyadiis xaasid waay. Waxaa samaysa lacagtii musqusha boosaneer iyo waxbaa ku qodatay oo ku bedelatay. Marka waxay tiri lacag $60 camalaa soo hirtay. Wuxuu yidhi abaayo waa ku baryaa, ani ada horta wanaaga isku ogaan, wanaaga ku kala tagne. Ani waa maqnaa sasay wax u dhaceene. Waalid waa hadda lacag soo gud waxyaas ma dhihi kari. Hadda 60-kan doolara uu soo gaaree qaado, dhib ma lahanaa dhahay, ii soo dir. Ayeeyadee aa siiyey qaar qaarna cilaan waxaasa ku saarta. Waxaa dhahay waa u tagay. Markaa u tagay bis waa kasoo laabtay. Bis waxaa dhahay marka guriga iyo wixii noo hagaajihay uu yiri.
Qalbigay wallaahi marmuu fiican hataa cilaanaaba usii marsatayba.
Waa iska marsanaa, maxaa sida aniga caadi jeceel markaas naga dhexey mugtaa nin markuu markuu ku guursado oo ku xiiseena.
Ah, waa Good girl. Wallaahi daacadaad tahay.
Haa, bis marka guriga imaaday waxaa dhahay koley guriga iyo wixii noo soo sameeyay jiifi waxaas noo dhig. Aniga hadda waxaa dhahay bis waa culeysaa noqon.
Kii internet baa ku dhegaya Mama Franco.
Ayaa
Lix ahay marka ilaahayo dadkan yaa yaqaan bisma qofaa ku daminaas oo ku koolka sida loo xiraa, koolka sida iskaaga xiraa, qofaa ku daminoo bil baa lay soo wacaa.
Yaa ku soo wacaya?
Bas markay saas eed adi anigii gabarra isnaqaanaba ayeeyada iyo maanta dhan telefoonka dhulka iska yaal, qof isoo wacayo bini aadan ma lahayn. Hadda marka haddaa la isoo wacaa mararka qaar ma aqaan. Adise saas u eed bis anigi waa dhala umashiyaa ka baxay. Markaa umashi ka baxay gurigeyga aaday u wareegsaday. Ayeeyada qur-aana isaarta gurigeyga usoo wareegsaday.